Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi.
Gabadhii Xiis ahayd horta caawa live ay soo gashay, waxayna caddaysay cunugeeda Amiir inuu dhalo horta Nimcaan Hilaac.
Caawa waxaan ka qoomameynayaa live-kii Xiis Xarago inaan daawaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan.
Caawa Xiis Xarago aad baan loo indhihii bay casaaday. Waxa keliya oon la yaabay baa waxay noqotay Nimcaan Hilaac gabadhii oo live ku jirta u soo handaday.
احذر أخي من المظلوم دعوته.
Video caadi iskaga duuba, halkaas wax khafiifa aan gashanahay.
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye.
Gabadhii Xiis ahayd horta caawa live ay soo gashay, waxayna caddaysay cunugeeda Amiir inuu dhalo horta Nimcaan Hilaac. Gabadhan eedaas horta halkaas iskaga reebtay, codod cadeynay daartay. Weliba Nimcaan uu leeyahay, "Adigana soo aniga kuma qabo, ayaan ma ogo xaaskeyga kaleete, adigana soo ma ogid inaan gabadhaas qabo." Taas horta halkaasay ku hartay ee ku cadeysay. Waxyaabihii iga sii yaabiyey waxaa kamid ah caawa live-ka gabadhaas intay ku jirtay in WhatsAppka uu muuqaal Nimcaan Hilaac ugu soo diray, weliba ayadoo caloosha ka qaawan oo dheedheeleyso oo halka korena garan ka wadato, moobeelkeyga uu kala baxay ee dhahday, uu ku handaday iyo waxyaabo kale uu ku handaday. Codadda meeshay ka daartay. Waxay kaloo dhahay, sirar badan aan qarinayna way jirtaa oo aan xeerinayo. Walaalayaalow, ninkan iga qabta oo cunugeygana inuu aaba leeyahayna waa idiin caddeeyo. Kitaab xataa way soo qaadato, way ku dhaarata caawa.
Caawa waxaan ka qoomameynayaa live-kii Xiis Xarago inaan daawaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laba indhood isu keenin. 3dii habeennimo ayay sii maraysaa, ciil iyo cadha ayay haysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Walaashay Xiis Xaragoy, caawa waxaad caddaysay inaad tahay gabadh sharaf leh. Caawa waxaad caddaysay ilmahaaga Amiir ee maalmahan ballacaynayay inuu yahay ilmo guur iyo xalaal iyo sharaf ku dhashay inuu yahay. Laakiinse walaashay iyo gunbaa ku hesha. Raggu muuqa guud waa ka simanya, xiniyahana waa wada leeyahay, laakiin ma wada sinee. Guntii ayaa ku heshay, wallaahi bilah. Ilaahay ha kuu boogadhayo. War Nimcaan Hilaacu noocan miyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabiil ma dayn, gabadh ma dayn, nasab maaha ruuxii haween nacab u haysta. Walle iyo bile iyo talle, adaan nasab ahayn Nimcaan Hilaacow, adaan nasab ahayn. Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan. Inaad tahay bahal calooshu buuxdo oo cuqdad la dhimanayana maanta way ii caddaatay aniga. War gabadhaas waad xumaysay, ilmaheedii baad ku dafirtay. Wax kasta waxa igaga daran oo mucjiso igu noqotay, gabadhii iyadoo live-ka ku jirta, live-ka iyadoo ku jirta ayaa wuxuu usoo dirayay muuqaalo uu ugu hanjabayo oo uu leeyahay social mediahan soo dhigaya. Siday Xiiseegtay waxaa weeye, markii ay wada noolaayeen muuqaalo ayuu Snapkeeda ka download garaystay. Marka habluhu muuqaalo way iska duubaan, cawrooyinkooda qaar ay muuqdaan. Muuqaaladii buu usoo diraayaba oo uu ku lahaa, "Haddaan kusoo qarxinaya haddaanad live-ka ka bixi."
Waa Nimcaan wuu rakaartaynayaa.
مقتدرا وظلم آخر يفضي إلى الندم.
Waa Nimcaan. Ilaah caafimaadkayga qaad.
واحذر أخي من المظلوم دعوته.
Eeg. Video caadi iskaga duuba, halkaas wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan live-keedana saaran wuu iisoo dirayaa. Soo kaas maaha hadda waxaan tusayey, waa kaas.
يدعو عليك.
Waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu.
تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Waa Nimcaan.
وظلم
Waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed, saas buu igu haystaa.
عيناك والمظلوم منتبه.
Wallaahi inaanan ka been abuuranayn, oo bilaahi inaanan ka been abuuranayn, oo tallaahi inaanan ka been abuuranayn.
تظلمن إذا
Waa kaas yah.
آخره يفضي إلى الندم.
Qoraalkaas intaa lasoo diray sawirta.
أخي من
Block baan qaaday xaalata aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan.
تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو.
Waxay sheegtay intii ay la nooleyd magaalada Muqdisho inuu ku lahaa, "Magaalada Muqdisho anaa ka arrimiya, waa ku xidhaya haddaad afka qacanta saari weydo ood aamusi weydo." Raggu dumarka waa wada guursadaanoo qeyrkaa saddex dumar iyo afar dumaraba waa qabaan, laakiin adugu gabadhaas sidaad ula dhaqantay, nacayb aad cid gaara u qabtay ayaad mataqaanaa ka urinaysa. Gabadhaana waad dhibaatays, laakiinse gabadhaas loo ooyimeeyey waa loo aanaya.
Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin.
Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadala iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo, naa nolosha horaa sidan kaa ahay, na sidan kale baa tahay. Somaad garan? Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaq wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegnaa, emotional baanahay, hadallada waa ka gelgelayaa. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo wax badan, wax badan.
Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabarugaystaaye, nacasweeye ruuxaan xisayn naaskii buu jaqaye.
Nimcaan Hilaac baa ii soo horay. Jabba horta ninkii Nimcaan Hilaaca dhiiqu ku jiraa. Nimcaan Hilaac reerka reer Sheekh Isxaaqa 10 sano la dagaalamayay, 10 sano ayuu reer Somaliland la dagaalamayay, laakiin baaquli bay hoos dhigeen, baaquli bay hoos dhigeen. Baaquligii buu ku kaajay, baaquligii buu ku kaajay. Bal 10 sanuu mucaarad ahaayoo Jamhuuriyadda barakaysan uu mucaaradayey oo ku tufayey oo qurbajoog ka ahaaye, muu iska joogo? Ahay, waa loo kala qabtay. Sitirwanah, sitirwanah waa gashaday. Haye, mar alla markii la hubsaday wixii inay shaqeeyeenna, gabadhu inay is soo falaashtay ahayd oo dhakhtar u tagto oo cunugan ay soo tuurto, ileen cunugan meher kuma dhalanin, cunugan meher kuma dhalanin oo xalaal kuma dhalanin. Way siisay, hadiyad baa la yidhaahdaa. Ay daale baan maqli jiray, mayna siiso yaa, mayna siiso baan maqli jiray, miyadaa leh.
Caawa Xiis Xarago aad baan loo indhihii bay casaaday. Waxa keliya oon la yaabay baa waxay noqotay Nimcaan Hilaac gabadhii oo live ku jirta usoo handaday oo video ay tiri aan jaasayo wax khafiifa qabo buu ugu soo handaday calashaan live-ka ka baxa. Live-ka dhexdiisii bay lambarkiisii iyo Umu Amiir iyo wixii oo dhan soo bandhigtay oo tiri waa kaa hanjabaad buu igu wadaa, dhibaatadaasaan ku jiraa. War maxaaskii ilmaha kuu dhashay ee Soomaaliya oo dhan aad u cadeyn weyda inaad ilmahaagii tahay, laysku haysto, ilmahaaga wacalka lagu tilmaamayay, ay kuugu sabraysay oo raalli kaaga ahayd baad handadaad ugu darta. Sheego kaliya ku tiri iska kay fur. Ilaa caawana waxay tiri imana furayo, imana qabayo, meelaan u raacaan garan waaye, wuu i qariyay, qol buu igu xidhay, gebigaygiiba jujuub buu iga dhiga. Waa gabadh Turki u socotay oo nolosheeda isugu fadhiday oo Yurub usii baxaysay. Wallaahi Xiis waa habaarantaa u malaynaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo walaashay. Gabadhaasay Soomaali maalintaan u hadlayay xaqiiqadan ogaa. Gabadh Soomaaliyeed hadday afka furato oo ay tiraahdo war la dulminayo, markaan arka aniga meelba ay xanuunta. Raggii aaway diintu afarta u banays, afartiiba ma xamilayaani. Haddii laba aad guursateen, labadiina aad xamili weydeen, xaqa sima baa lagu yiri. Warguurku waa sunno. Laba naag haddaad guursatid, xabad nacnac haddaa u keentid, tanna waa inaa xabad nacnaca u keentid. Aakhiro waxa kaa dambeeya, laba naag iyo saddex naag iyo afar naag waa guursan kartaa, laakiin aakhiro wax kaa dambeeya ma ogid. Waa inaad sintid baa lagu yidhi. Iska guursa maaha. Gabadh guurkeedii la qariyey oo ugu sabirtay, oo nolosheedii la qariyay ugu sabirtay, oo fankii laga saaray ugu samirtay, oo la yiri bare bulsho Soomaaliya ha u cadayn ilmahaaga waca lagu tilmaamay u samirtay, ee wax walba lagu dulhayay u samirtay.
Oo waxa weeye qof la ammaanayo ugu dul samirtay, ribostiyo la bixinayo ugu samirtay, qoraal Snapchatka soo dhisay uu leeyahay sheeka qoraalkii hore ugu sabirtay. Caawow dhariga waxaa kor ka keena baa layidhi kulaylka. Waxay tiri: "Anigu beri inaan dhimanaya ma ogi, ilmahaygaasi cajalkaa inuu arkaan rabaa." Qofka saa kula hadlaya waayo gabadhaa miskiinta hooyo la-aanta tiri: "Keligay anoo nool oo reerkayga hooyo la-aan anigaabay tiri reerkayga maanta la baxsaday, beri inuu kaas wax ku taraya ma ogid." Si walba ula hadasha, iyadoo uu u jeedo inay si walba ula hadlayso, xaqiiqda og yahay, buu yidhi: "Iska qabo." Handadaad qol buu igu xidhay bay tiri. Fresh baan Muqdisho ka seexan jiray bay tiri, fresh dhulka ah. Wallaahi bilaahi, adaaba khaldanaa xiisay inaad la aqal gashidoo nin u haqal taagtidoo aada u jeedidee lugooyo. Dee waska dumar qof rafaadsan duruuftuu kaga faa'iidaystay. Gabadha miskiinta oo jamjam isku nolosheeda isugu fadhiduu arkay inay cidlo taagan tahay buu duruufta kaga faa'iidaystay. Way kasoo baxaysaa ishaas. Already cododkaanu dhegeysanaa nagu filan. Laba dhinacba maxaan dhegeysanaa? Already cododkayba ku cad yihiinba inuu leeyahay aniga Soomaali waxba igama gelin, cay iyo aflagaado uu usoo jeediyey qabiilo. Uu leeyahay anigu adigaa iyo cad, adna taana waa qabaa, adna waa ku qabaa, aan ku dhaqdo Soomaali maxaa iga galay? Walaashay tanaalle aakhiro aakhiro. Gabadh walbaahi ninka xumeeya hadday Soomaali sidaa u tusto agtayda, maalintaas anigu buugga dhimashada ku qora layga dhinto. Guuleysaan ku leey walaashay.
Masamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabaru gaystaaye, nacasweeye ruuxaan tisayn naaskii buu jaqaye.